Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo socdaal ku tegay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamed.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Puntland iyo danjire Michael Keating oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay labada mas-uul waxay ka warbixiyeen qodobadii looga hadlay iyo arrimaha ay isla meel dhigeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in Keating uu Puntland u yimid kormeerka shaqada UN-ka ee Puntland, ammaanka gobolka, ayna Puntland u caddaysay mowqifkeeda gobolka Sool oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland.
Dhammaanteed inaan iska wareysano nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay-adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka, Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee process lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid, waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay arrinta Tukaraq uu iga wareystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah, gardarada iyo duulaanka qaawana ay kusoo qaadeen nimankaasi dalkan, inaysan aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo. Dabcan iyagu waa UNO, way iska rabaan in nabadgelya dhacdo oo shaqadiisii weeye, laakiin waxaa la yidhaahdaa anagu maana su-aanta maanan keenine, ninbaa dalka kusoo duulo qabsaday. Marka anagu marka mowqifka iyaga Puntland oo cad oo aan qarqarsoodi lahayn ayaanu u sheegnay oo aan kala hadalnay. Marka intaas un weeye, nabadgelyana ma jirayso dee dabcad ogtihiin ilaa inta dhul lagu soo duulay gardar lagu qabsan karo, lagu haysan karo.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Puntland, ayna madaxda ugu sarreysa ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, shirarkii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalida, ammaanka, qaybsiga deeqaha caalamiga ah iyo fulinta heshiisyadii ugu dambeeyey ee ay wada gaareen madaxda Soomaalidu. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay horumarka dhanka ammaanka ee Puntland iyo Galmudug ay ka gaareen magaalada Gaalkacyo iyo xiisada Tukaraq.
I was in Galkayo the other day, and I want to congratulate you as well as indeed
Maalin ka hor waxaan joogay magaalada Gaalkacyo. Waxaan doonayaa inaan idinku hambaliyeeyo adiga iyo dhigaaga Galmudug horumarka laga sameeyey xaaladda deegaanka, iyadoo la midaynayo ciidanka booliiska ee labada dhinac, iyo taageerada aad siinaysaan qorshaha midaynta ciidanka.
Helping support the police there, the joint policing model. We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and prevent violence and find a political solution.
Waxaan ka wada hadalnay sidoo kale xaaladda Tukaraq, halkaasoo aan u malaynayo inay u baahan tahay inaan ka hortagno qalalaaso ka dhaca, waxaana ay qusaysaa Puntland iyo xaqiiqdii Somaliland iyo sidoo kale xitaa dadka deegaanka oo ku lug yeelanaya go'aamada mustaqbalka, waana midaasi tan ay Qaramada Midoobay doonayso inay caawiso toddobaadada soo socda.
So that's something that the UN would be willing to assist all Somalis achieve, and I look forward to trying to move that forward in the coming weeks.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.